Waa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Guud ahaanba magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa si aad ugu soo badanaya shilalka baabuurta, kuwaas oo geysta khasaare nafeed iyo dhaqaalaba. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaan ka wareysanay siday u arkaan shilalka baabuurta ee ku soo badanaya maalmihii ugu dambeysay guud ahaan caasimadaha waaweyn ee dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo weliba gobollada kale, kuwaasoo inta badan ay sheegeen inay sababeen burburka waddooyinka ku yimiday iyo weliba dadka ku ganacsada waddooyinka hareerahooga. Faysal Yuusuf Kacaan, waxaana ku bilownay sida tan.
Shilalka baabuurtu dhibaato weyn ayay ku hayaan waddanka. Iminka meeladhoodan xaggaa safar ku baxay, baabuur baa xoog socday moogti, kadib jar ka dhacay. Marka baabuurtu halis bay leeyihin moogti, dhibaatooyin fara badan bay leeyihin. Baabuurtu halis bay leeyihin moogti, dhibaatooyin fara badan bay leeyihin. Marka waxaa wanaagsan darawaliinta laftoogu inay si taxadir leh u wadaan baabuurta.
Dadkii ka ganacsanayaan waayo dadkii dee bariiskii bay wada baxsanayaan. Marka dowladda wuxuu sheegaya inta dad ganacsiga iyagana dee tacadiga ku hayaan in iyagu meerka hore goob u sameeyaan, goob ay ku ganacsadaan. Marka saas ra'yi ahaanteed aniga.
Waxaa jira basaska oo kale dadku inay isbuux dhaafiyaan oo ilaa albaabada ay iska laalaadiyaan. Taa qudhooduna waxay keentaa shilal fara badan. Maxaad adigu ka aaminsan?
Wallaahi horta dee taasi waxaa weeye, haddaan taa ra'yiga ka hadlo basaska, waxaa jirta basaskii dadkii gaadiid, waxaa jirta dad dan yaroo dee gaadiid haysano waxay ay raacaan. Waqtigii inuu iska gaamay, waddadiina waa cidhiidh. Qofkii intuu baska kale uu sugi lahaa ayay dee dhowr saacadood si kama badan ku qaadanaysaa. Marka qofki waxay ku kalifaysaa inuu marna qaarna dushoo baxaan, qaarna ay yacni hararaha qabsadaan, qaarna ay yacni hararaha qabsadaan, ay isbuux dhaafiso. Marka taa laftigeeda shil wuu keeni karaa, laakiin waxa fiican in basaska laftigeeda.
Magacaygu waa Liibaan Shacayb Muuse. Haddii aan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay ee ku saabsan waxyaabaha inta badan keena shilalka ka dhaca waddanka gudihiisa, waxaan odhan karaa xirfaddii baabuur wadista oo yaraatay ayaa sabab u ah. Oo marka hore qofku markuu doonayo inuu baabuur wado, waxaa ka horraysa inuu cilmigii sidii loo wadayey uu soo barto, hadduu ama hawgalo iskuul oo ah ta ugu wanaagsan ee qofka soo saari karta darawal dhab ah, kadibna traafigu uu ka qaado shaqadiisii oo ah qofkan inuu yahay qof ku soo biiri kara wadista baabuurta ee bulshada dhexdeeda si aanu u geysan khasaare. Laakiin imika waxaa dhacda qofkii intuu furihii qaato gaadhigii isagoo oon si fiican u baran uu furihii uu ku rogo, deedna uu kaxeeyo, kadibna dhibaato weyn uu geysto. Taasaa sabab ah baanu ila tahay. Taasaa sabab ah baanu ila tahay.
Waxaa jira waddooyin fara badan oo burbursan ama dadka waddooyinka hareerahooga ku ganacsada. Taa qudheedu waxay keentaa shilalaad. Maxaad ka aaminsan?
Kolley waddooyinku way ka qayb ka mid ah oo inta badan waxaa jira waddooyinku inaanay sidii loo baahnaa u samaysnayn oo ay leeyihiin meelo badan oo hogaga. Hogagaasaa keenaya baabuurka wuxuu soconaya ka baydh hogagan, kii kaloo kusoo jira ayay isku dhacayaan. Taasina waxa weeye shaqadii dowladda hoose ama dowladda inay waddooyinka la hagaajiyo oo laga dhigo waddooyin la dul mari karo si.
Cabdinaasir Maxamed Jaac. Haddii aan halkaan niyow ka jawaabo su-aasha khasaarahan badan uu keenay gaadiidku, khasaaraha waxaa sababaya horta marka hore dadaan aqoon u lahayn oo wata, waa kow, oo qof yar oo intuu gaariga abiyo gurigiisa ka yaala intuu iska soo istaadho iska soo kaxaysanaya, iyo dowladdii oo aan aad ula tacaalayn. Waayo
Ka waran liisanada dadku iska qaataan?
Liisanada waxa weeyaan sabab waxa weeyaan liisanadu si yaroo fudud baa qofkii inta liisan intuu lacag yar bixiyo lagu soo siinayo. Qofkii aan aqoon u lahayn waxaanu liisanka u qaadanayo, imtixaan aan gelin, dee waxbaba kaba garanayo. Dibnasha akoonti gaariga unbuu iska qabanaya, gaarigina shil buu la gelaya. Liisankaana uun adigu lacag yaroo dee u bixiyo si isagoo bilaa imtixaan oo bilaa aqoon uu kusoo qaato. Waxaan leeyahay waa in la adkeeyo oo liisanka aqoon lagu bixiyo iyo imtixaan qofka la mariyo adag uu dee kaga bixi karo oo waxaan dee aqoon u yeelan karo. Laakiin intuu lacag bixiyo iska soo qaato in yaroo liisan yaroo halkan marka la dhaho liisanka keenu dhiibayo oo aanu aqoon ku jirin, dee waa mushaakil oo waxa shilka keena.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Dalsan, Hargeysa.